Bismillaahi raxmaani raxiim. Duur wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Maantana waxaa ugu dooroon:
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in duqeymaha Kenya ay ka geysanayso gobolka Gedo ay ka dhalatay xaalad bani'aadanimo.
Shacabkii ugu badnaa ee ka barakacay abaaraha iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysanayaan qaybo ka mida gobolka Gedo oo gaaray degmada Garbaharey.
Ciidamada AMISOM oo dad shacab ah ku dilay degmada Hiliwaa kadib qarax halkaas lagula eegtay.
Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo dowladda federaalka ku eedeeyey inay waddo qaldan ay ku waddo dib u eegista dastuurka dalka.
Maxkamadda Racfaanka Hargeysa oo mar kale wariye Cabdimaalig Coldoon ku xukuntay xabsi gaaraya muddo 3 sano iyo bar ah.
Ka ganacsiga shidaalka lagu iibin jiray hareeraha waddooyinka ee ku jiray caagadaha oo sii yaraanaya kadib markii ay soo bateen kaalimaha shidaalka. Warbixin ayaan idinkaga haynaa.
Xildhibaanadii baarlamaanka Galmudug oo sheegay in magaalada Dhuusamareeb ay kaga dhawaaqayaan golaha samata bixinta Galmudug.
Militariga Soomaaliya oo toogasho ku dilay nin miinooyin dhigayay waddada xidhiidhisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad.
Mucaaradka UK oo qorsheynaya in ay xukuumadda kala laabtaan codka kalsoonida.
Iyo afhayeenka Koongareeska Maraykanka oo sheegay in shacabku ay taageersan yihiin xilka qaadista Trump.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 29-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2019. Warkeena duhur Axmed Siciid Axmed ayaa soo saaray, isaga ayaana ila soo jeedinaya. Markaana u diyaar garoowa dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in duqaymaha Kenya ay ka geysanayso qaybo ka mida gobolka Gedo ay ka dhalatay xaalad bini'aadannimo. Wasiirrada iyo xildhibaanada kulanka yeesha waxay ugu baaqeen hay-adaha gargaarka inay wax ka qabtaan xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Gedo, dadkana gurmad deg dega la gaarsiiyo. Yunis Duraan Cali ayaa warkan soo jeedinaya.
Xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in duqeymihii diyaaradaha Kenya ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ay abuurtay xaalad bini'aadanimo aad u daran, lana soo darshay shacabkii ku noolaa gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in ceelashii ay cabayeen dadkan ay burburiyeen diyaaradaha Kenya, taana ay sababtay inay iskaga soo barakacaan tuulooyinkii ay ku noolaayeen iyagoo naf ka soo raadiyey magaalooyinka gobolkaasi. Xubnahan ayaa sheegay in maalinba maalinta ka dambaysa ay kasii daraysa xaaladda dadka ku nool gobolka Gedo. Xildhibaan Faarax Cabdi Aadan iyo Xildhibaan Haashim oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka deegaan doorashadooduna tahay gobolka Gedo ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaa jirta cabasho aad iyo aad u weyn oo nooga timid gobolka Gedo, taasoo ah biyo-la'aan iyo cuno la'aan, taasoo saameysay shacabka ku nool guud ahaan gobolka Gedo, oo biyo-la'aanta iyo abaaraha oo ugu badan tahay qax, taasoo ka dambeysay duqeymihii faraha badnaay oo ka dhacay gobolka, sababtayna dhimasho dunya, dad iyo qax ka baxsan bilaadinimada.
Roobkii wuu yaraa labadii xilli ugu dambeysayba. Duqeymo fara badan oo ciidamo darisyada ay ku sameeyeenna waxay sameeyeen, waxay abuureen barakac aad u xoogan. Hanti badan baa ku burburtay, xoolihii baa ku baaba'ay, ceelashii baa ku baaba'ay. Waxay sababeen marka in xeryo qaxooti, xeryo barakacyaal xoogani ay ka abuurmaan gobolka, noloshii inay adkaato, biyo la caba la waayo, caafimaadkii xumaado. Marka dadka Soomaaliyeed ee wax heli kara, qof kasta oo Soomaaliya wax heli kara iyo muxuu ahaa international community-ga ama bahweynta caalamka ee caawisa goobaha duruufuhu ka jiraan, waxaan ugu baaqaynaa meeshaas gurmad degdeg ay u baahan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim ayaa sheegay in biyo yari ay ka jirto gobolka Gedo, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay koontaroosho hay-adaha qaabilsan biyaha.
Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan maaragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay. Waxaan hay-adaha biyaha maamulo aan maaragtay ugu baaqaynaa in ay gobolkan iyo gobollada kale oo dhibaatada ka taagan in ay maaragtay ay si degdega wax ugu qabtaan.
Waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo.
Ciidamada Kenya ayaa dhowr jeer waxay gobolka Gedo ka geysteen duqeymo ay ku dileen dad shacab ah.
Dhinaca kalena, shacabkii ugu badnaa ee ka barakacay abaaraha iyo duqeymaha ciidamada Kenya ay ka geysteen qeybo ka mid ah gobolka Gedo ayaa gaaray degmada Garbahaarey. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Degmada Garbaharey ee gobolka Gedo waxaa maanta gaaray dad ka soo barakacay deegaanada kale ah Daarusalaam, Giriley, Buusaar, Fafaxdhuur iyo Coosquran oo dhammaantood hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaana dadkan ay sheegeen inay ka soo barakaceen duqaymaha diyaaradaha ay ka fuliyaan dowladda Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dadkani ayaa ku kala barakacay degmooyinka Baardheere iyo degmada Garbaharey oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa u xaqiijiyey in dadka ka soo barakacay deegaanadaasi ay kuwooda ugu badan ay soo gaareen degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxaana uu sidoo kale carabaabay tirada dadkaasi ay yihiin.
Dadku waxay ka soo kala qaxeen Ceelcad, Faafaxdhuun, Buusaar, Daarusalaam, meeshaasa laga soo kala qaxay. Cadadka hadda gaari Baardheere anigu ima xisaabno, mas-uuliyiintiisa unbaa lagala xiriiri karaa, laakiin inay gaareen waan hubaa oo dad ka qaxay ay meeshaas tageen, wixii kalena Baardheeray galeen. Dadka hadda Garbaharey soo gaaray 200 oo qoys weeye.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka oo aan wax ka weydiinay sababaha keenay in dadkaasi ay ka soo barakaceen deegaanadii ay deganaayeen ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Dadku waxay u soo barakaceen iyada oo abaar iyo kuleyl ay jireen, yaa xoogaa duqaymo oo dadka shacabka waxyeeleeyey oo xoolo wax gaarsiiyey iyo waxbaa ka dhadhacay meeshaas, way ka soo qaxeen. Marka wixii u nawaaxiga Garbaharey u fududaadeen Garbaharey bay soo galeen. Saad u ogtahayna Jubbada Hoose wixii xoolaha ay ka aadeen oo cag lahaay oo guuri karay oo meesha uu tuulooyinka hadhaayo la isaga yahay, yaa xoogaa duqaymo oo dowladda Kenya ay ula beegsanaysay qoladii nabaddiidka ahayd yaa si qaldan dad shacab ah u wada dhacay. Haddaan raaraadiyey sida la ii xaqiijiyey, tuulada Faafaxdhuun waxay gubeen baa la yidhi MCH bishacaas ee u dhistay oo dadka maatada laga daweyn jiray iyo iskoolkii carruurta, laba guri oo shacab ay leeyihiin. Ilaahay fadligii isxaankii dad hadda wax ku noqday la iima sheegin, laakiin xoolaa la ii sheegay ari iyo wax saasa oo ku noqday. Hadda alla duqayn ay ku cararaan saasaa kaliftay arrinta.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha oo aan wax ka weydiinay qorshaha maamulka ugu degsan dadkaasi ka soo barakacay deegaanadooda ayaa waxa uu yidhi:
Adeer, arrintaasu waan qayla dhaaminay caalamka iyo dowladda Jubbaland iyo midda dhexa intaba waan u qayla dhaaminay. Waxaan qayla dhaan aan ka ahayn u haynana male.
Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya, ayaa horay duqaymo noocan oo kale uga fuliyey deegaano ka mid ah gobolka Gedo, kuwaasi oo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiba. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, idaacadda Kulmiye, Kismaayo.
Haddii aynu dib ugu soo laabanno magaalada Muqdishona, ciidamada AMISOM ayaa waxay dad shacaba ku dileen degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir kadib markii halkaasi saaka lagula eegtay qarax miino. Ciidamada ayaa dadkan dilay kadib markii ay rasaas ku fureen dad shacaba oo fadhiyey goobta qaraxa lagula eegtay. Cali Cilmi Salaad ayaa warbixinta warkan soo jeedinaya.
Qarax khasaare geystay ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM oo marayay isgooska Soos ee magaalada Muqdisho. Ciidamada qaraxa lala eegtay oo kasoo ambabaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa mar qura ka war helay qarax xoogan oo lala eegtay, kaas oo inta badan laga maqlay degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir. Dadka deegaanka oo la hadlay KNN ayaa sheegay in qaraxa oo ahaa miino lagu aasay waddada dhinaceeda inuu haleelay mid ka mid ah kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada AMISOM. Intaas kadib ciidamada qaraxa lala eegtay ayaa furay rasaas aad u fara badan, waxaana la sheegay in rasaastaas ay ku geeriyoodeen laba qof oo shacab ah. Ciidamada ayaa xiray halka qaraxa lagula eegtay, iyaga oona dhammaan joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka intaba. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Walaalle, waxaa ka dhacay halkaas qaraxa lagula eegtay ciidamada Ugandeska iyo Burundi, ciidamada AMISOM. Kadib markii qaraxa lagula eegtay isgoyska Soos, kadib waxaa qaraxi waxay ku noqdeen ma garanayno. Kadib waxay fureen xambado. Xambadii markay fureen waxaa ku dhintay nin iyo naagaa ku dhintay, dad kalena way ku dhaawacmeen. Haatana waxay ku sugayeen suuqa xoolaha ilaa Baar Jowhar ilaa isgoyska Soos intaas.
Suuqa iyo dukaamadii oo furan iyo baabuurtii oo iska taalla laga soo kala cararay. Haddana wax agtooda tegi kara ma laha. Hadda waxaana indhahayga saaray laba qof oo nin iyo naag ah, nin geerish ka shaqaynayay, geerishka Xareed geerish la yidhaha ka shaqaynayay, iyo naag kaloo ayada maqaayad ku leed halkaasi. Labadaas waxaa ku dhintay, dad kaloo laamiga marayna ku dhaawacmeen. Qarax marka laga eegtay xaafadaha ku jirta, markaa soo baxnana waxaa aragnay ayagoo xabad ridaaya.
Ma jirto ilaa iyo haatan wax war ah oo ka soo baxay taliska ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa jira qaraxyo lala eegta ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa Soomaaliya, waxaana jira mararka qaar ciidamada khasaare ka soo gaara qaraxyadaas.
Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, ayaa dowladda federaalka waxa uu ku eedeeyey in ay waddo qaldan ku wado dib u eegista dastuurka dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Senator Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo la hadlay warbaahinta ayaa si kulul ugu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inaysan wadiiqad saxa ku wadin qabyatirka dastuurka dalka ee haatan socda. Hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ka dhisan ayuu ku tilmaamay iyaga oo haatan jooga muddo 2 sano iyo bar ah aanan la dhammaystirin dastuurka qabyatirkiisa, arrintaana ay tahay mid laga habboonaa. Intaa wuxuu ku daray hadalkiisa Senator Faroole in xukuumadda Soomaaliya is-hor istaag ay ku samaysay xubnaha maamul goboleedyada dalka ka jira ay ku yeelan lahaayeen guddiga madaxa bannaanaa ee dastuurka.
Dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagana ma jiraan. 4tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo baarlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u maleeya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeena laysku raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa is hortaagay dowladda dhexa is hortaagay, ilaa hadda lama kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe ay soo saartay. Kuwii dalka maslaayey rasmi ahaantiisa, danihii stateka maslaayey, weli ma shaqeeyaan, kuma jiraan.
Cabdiraxmaan Maxamed Faroole oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku hoolan tahay weli burburinta maamul goboleedyada dalka ka jira, haatana ay gacmaha kula jiraan sida uu tilmaamay maamulada Jubbaland iyo Galmudugga.
Markana Hargeysa. Maxkamadda racfaanka Hargeysa ayaa waxa ay mar kale maanta Cabdimaalik Muuse Coldoon ku xukuntay xabsi gaaraya muddo 3 sano iyo bara. Maxkamadda racfaanka Hargeysa ayaa ku raacday xukunka maxkamaddii hore ee Hargeysa ay ku riday weriye Cabdimaalik Coldoon.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta ayiday xukunkii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex hore ugu riday wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo ahaa in 3 sano iyo 6 bilood wariyahaasi ku xidhnaado xabsiyada Somaliland. Maxkamadda oo rafcaanka laga furay toddobaadkii hore ayaa waxa ay saaka ku dhawaaqday in ay ayiday ama ku raacday maxkamadda gobolka Maroodijeex dembiyada uu galay Cabdimaalik Muuse Coldoon, kuwaasi oo kale ahaa inuu aflagaadeeyey madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale inuu wax ka sheegay ardayda dhigata dugsiga Abaarso Tech oo Hargeysa koonfur kaga beega. Dacwadda saaka lagu ogay ama xukunka ay maxkamaddu ku riday weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ma uu joogin qareenka, sida uu sheegay garyaqaan Mubaarak. Sidoo kale waxaa ka maqnaa qoyskiisa, waxaana maxkamadda iyo ciidamada booliiska xeer ilaalinta Somaliland ay ku kaliyeysteen xukunkii labaad ee lagu ridayay weriyaha. Garyaqaan Mubaarak Cabdi oo hore ugu dooday ayaa sheegay in xukunka maxkamaduhu aanay dhegaysanayn dooda qareenada u doodaya weriyaasha, balse taasina ay keentay inuu iska casilo qareennimada Somaliland islamarkaana shaqo kale u beddesho. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo bishii Abril laga xidhay magaalada Hargeysa ayaa qareenadiisu waxa ay codsadeen in rafcaankaasi dib lagu noqdo, hase yeeshee xukunka maxkamadda ayaa noqonaya saaka in 3 sano iyo 6 bilood uu xidhnaado weriyahaasi oo lagu haystay inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ka sheegay iyo sidoo kale dugsiga Abaarso sawiradiisa ku baahiyey baraha bulshada. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Wariyaha KNN ee Hargeysa Ilyaas Cabdicali ayuu ahaa. Ka ganacsiga shidaalka lagu iibin jiray hareeraha wadooyinka ee ku jiray caagadaha ayaa sii yaraanaya kadib markii ay soo bateen kaalimaha shidaalka. Haddaba waxaa warbixintan inooga diyaariyey wariyaha idaacadda Kulmiye Farxaan Maxamed Xuseen.
Waxaa suuqa ka sii baxaya shidaalkii lagu iibin jiray hareeraha waddooyinka, kaasi oo ku jira caagadaha, kadib markii magaalada ay ku soo bateen kaalimaha shidaalka. Waddo walba oo ku taalla Muqdisho iyo magaalooyinka kaleba waxaa lagu arki jiray haween iibinaya shidaalka oo loo cabirayay 20 liitir, 5 liitir iyo inka badanba.
Balse hadda waxaa isbedelay qaabkii loo iibin jiray shidaalka, waxaana magaalooyinka ay ka mid tahay Muqdisho ku soo batay kaalimaha shidaalka. Haweenka farakutiriska ee hadda hareeraha waddooyinka ku iibiya shidaalka caagadaha ku jira ayaa sheegaya in suuqa ay ka sii baxayaan kadib markii macaamiishoodii ay u wareegeen kaalimaha shidaalka.
Sababaha ay u yaraadeen iyo waxa keen waxaa ka mid ah kaalimaha shidaalka oo soo batay. Anaga marka ceegadan wax ku gadnaa, suuq xumada meeshaasay nooga imaada.
Marka halkii caag meeqaa gadin?
Litarkii $1 wax ka yaraan gadnaa. Wallaahi aniga 10 sano waa dhantaa.
Sanadihii ugu dambeeyay oo kale maxaad dareenteen?
Inuu sii liciifayaan dareemaynaa liciif. Isku celcelis aniga hadda waxaan gadaa fuusto maalinta. Awalna afar fuusto, saddex fuustaan gadi jira.
Waxaanaan habeenka ku gado laamiyada shidaalka. Waxaan dareemaynaa inuu hoos ku dhac oo maalmahan oo shidaalkeena ku umaaday. Marka waxaa keenaya kaalimada yaryar oo soo bateen. Waayo qof walba in ay labaatanaas ay kor u qaadoo dhan waa la nacay. Waayo qof walba kaalinkaasoo loogu shubaayo iyo ka baabuurkooda iska saaran oo loogu shubaayo iska baxayaan. Anaka waxaa dareemaynaa inaa hadda suuqa sii baxeeno.
Sababaha keen waxaa ka mid ah, waxaa ku soo batay kuwa ajabyada ku soo batay. Ajabyada markay soo bateen, qof wax naga gata anaga wayba iska yaryihiin. Sida hore iyo hadda ismala, marka hore noo fiicnaa, markay hadda ay soo bateen hoos u dhac weynaa ku imaaday.
Dadka iibiya kaalimaha shidaalka ayaa sheegaya in macaamiishu ay ku doorteen degdega iyo shidaalka oo nadiif ah.
Midda koowaad aan ku sheegaya waxay tahay, anaga horta waxaa waaye saankaalinka shidaal u nahnay, waxaan qabanaa shidaal oo markaas yacni oo nadiifsan. Hamiyada uu leeyahay waxay tahay qofka gaarigiis markuu kaystoo kaleente gaariga shidaal fiican oo waxaa waaye filters ina loogu shubo wax yar oo waxaa waaye 10 sikin eh marka lagu shubayo 20 kaleente oo kaleente 10 sikin waxaan dhammaynay qaadanaya oo gaarigiis loogu shubayo oo wixiina wax wanaagsan ay yihiin oo filteraysan oo damaanad leh.
Qaar ka tirsan gaadiidleyda ayaan weydiinay farqiga u dhexeeya labada goob ee shidaalka lagu iibiyo.
Horta kaalimada shidaalka iyo shidaalka fuustooyinka caagta lagu shubi jiray waagi hore horta aad u kala fiican yihiin 100%. Horta caagta waxaan dhib ku qaban jirnay, macnaha marka qaarkood fuustada waxay dhalinaysaa uumita dhalinaysaa, biyaha soo gelayo, wasaqaa soo gelayo. Marka saa darta gaariga maba ku aan maqas cilad oo aan bixaynin 24 saac oo ciid iyo biyo iyo uumita iyo waxbaan naga jira. Hadda laakiin kaalinka shidaalka waxaa waaye wixiisa waa safe sida badan oo uumita waxaa soo ma lahan tubo iyo macnaha mashiin ku shaqeeya. Marka si sahlan shidaalka lagu shubaya.
Wallahi ani ahaanteeda waxaa ila fiican kaalinta ila fiican, sababtoo hadda kaalin wax ka qaataa, sababtoo waxaa waa kaalin waa shidaal waxaan is leenahay oo fiican oo maanta oo filtaraysan, baabuurkaagana aad ku aamini karto yaa ku jira. Marka saasay marka annaga raalli nagula fiican inaan ka qaadano shidaalka kaaliyaasha.
Codadkaasina waxay u dambeeyeen warbixintii Farxaan Maxamed Xuseen. Xildhibaanadii baarlamaankii Galmudug ee wakhtigooda dhammaaday ayaa magaalada Dhuusamareeb waxay sheegeen inay kaga dhawaaqayaan golo ay u bixiyeen samata bixinta Galmudug. Xildhibaanada ayaa sheegay in golahan ay magacaabayaan ama ay ugu dhawaaqayaan sababo la xiriira in ay jiraan xubno ka soo horjeeda jiritaanka iyo dhismaha Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada uu u dhammaaday wakhtigii xilhayntooda ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa sheegay inay dhowaana ku dhawaaqayaan guddi ay ugu magacdareen badbaadada Galmudug. Xubnahan oo sida ay inoo sheegeen kor u dhaafaya 30 xildhibaan ayaa sheegay in wixii ka dambeeya Axadda maanta ay ku dhawaaqi doonaan golo badbaado oo ay sheegeen inay ku badbaadinayaan maamulka Galmudug. Xildhibaanadaasi oo iminka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa ka cabanaya faragelin ay sheegeen in dad ka soo horjeeda midnimada Galmudug ay ku hayaan dhismaha maamulka Galmudug. Maalmahana soo aadan ayay sheegeen xubnahaasi inay dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana hadda guddoomiye ku meel gaara u ah xildhibaan Shaacir Sheegow oo aada ugu dhow hogaamiyaasha Ahlu Sunna oo ka mid ahaa xildhibaanadii ay kula biireen Galmudug. Haddaba xildhibaan Shaacir Sheegow oo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yidhi:
Ayaan waxaan door bidnay annagoo ah xildhibaano Galmudug ah inaan samayno golo la yidhaaho Golaha Samata Bixinta Galmudug, qaabkii loo ma taqaannaa turxaan bixi lahay dhibaato kastoo jirta, wax kastoo jira in Galmudug laga samata bixiya. Maanta problemka ay taagan tahay baahiyahaasoo ah oo aan tuhmayno marin habaabin badan inay ku socoto dhismihii maamulka Galmudug ee cusub, oo dad gaara inay siiyaan rabaan dhismihiisii Galmudug. Aad iyo aad baan rabnaa inaan u taageerno, aad iyo aad baan rabnaa dadaalkii dowladda ee geliday dhismihii Galmudug inaan muujino, inaan garab istaagno, in aan soo dhoweyno. Intaas ayuu ururka u dhisan yahay, in aan ka hortagno kooxaha raba inay ku danaystaan Galmudug, Kooxaha raba inay Galmudug sida ay doonaan ayaga ay taladooda tahay in lagu maamulo rabo ayaan kaga soo horjeednaa haddii Ilaahay yiraahdo. Galmudug waxaa loo baahan yahay howlo badan, marar badan bay soo hakatay, maamulkeedii cariiri galay, dhismaheedii uu dhaqaaqi waayey. Galmudug waxaan u rajaynaynaa Galmudug inay noqoto Galmudugtii dhismaheedii ugu dambeeyey ay la jaan qaadi lahayd maamulada kale ama ay kaga hormar lahayd. Taasaan rajaynaynaa, taasaan shacabka reer Galmudug u baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa midnimo, waxaan ku baaqaynaa wadajir.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markaana aan eegno wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay nin minooyin ku aasayay wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wararkaana ka helayna waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilli roondo ay ku jireen ay ku dileen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhigayay miino inta u dhexaysa deegaanka Hanshiiq iyo tuulada Gololey. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa sheegay in ciidamada militariga xoogga dalka ee ku sugan waddadaasi xilli howlgallo ay ku jireen ay toogteen mid ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi miino dhigayay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Gololey ayaan qadka taleefonka kula xiriiray, waxaanu ii sheegay in uu jiro arrinkaasi.
Waxay ciidamadu ammaanka ay saaka toogasho ku dileen nin jidka gelinayay miino oo ka tirsanaya kooxaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay udhexaysaa Haanshiiq iyo Gololey. Inta udhexaysa Haanshiiq iyo Gololey waa meesha loo bixiye Naarkabood. Helan iyagoo roondadii ku jira oo wareegahaya inay shaksigan miinada gelinaya wadada ay toogashan ay ku dilaan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirtay miinooyinka dhulka lagu aaso ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gelinayeen waddada xiriirisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo ay la beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo ciidamada AMISOM ee ku safra waddadaasi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka duhur idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad dhegaysanaysaan.
Shirweynaha xisbul xaakimka Ingiriiska ayaa ka bilaaban doona magaalada Manchester xilli toddobaad qalalaasa ah uu u dhammaaday xukuumadda Boris Johnson. Ra-iisul wasaaraha ayaa mawjado saluug ah kala kulmay aqalka baarlamaanka kadib markii ay maxkamad xukuntay in ay sharci darro ahayd tallaabadii uu ku joojiyey shaqada baarlamaanka. Sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey Johnson luuqad uu u adeegsaday intii uu baarlamaanka joogay iyo xiriir uu la leeyahay haweeney ganacsato ah oo Mareykanka u dhalatay. Hadda waxa uu diiradda saarayaa kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub iyo ballanqaadyo ku aadan adeega bulshada, balse xisbiga mucaaradka ah ayaa ka shaqeynaya in baarlamaanka la geeyo mooshin codka kalsoonida loogala noqonayo xukuumadda Boris Johnson. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Britain ayaa BBC da u sheegay in kalsooni kala noqoshadu ay tahay wadada keliya ee Boris looga hor istaagi karo inuu 31-ka Oktoobar Britain ka saaro Midowga Yurub. Axmed.
Ugu dambeyntiina, afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi ayaa sheegtay in dadka Maraykanku ay taageersan yihiin in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Pelosi ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay taageerayso baaritaanka lagu samaynayo madaxweynuhu, islamarkaana uu sharciga jibiyey. Baaritaanka ayaa bilowday kadib markii uu soo baxay warar sheegaya in Trump uu taleefonka kula hadlay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski, uuna ka codsaday inuu baaro ninka doorashada kula tartamaya 2020 ee la yidhaahdo Joe Biden. Madaxweyne Trump oo cadaadiska saaran uu sii kordhayo ayaa dhankiisa sheegay in waddanku uu wajahayo halis aan horay u soo marin.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa. Warka duhur oo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa. Warka duhur oo aad kala socoteen KNN waa inaga intaa. Warka duhur oo aad kala.